Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabi doonaa cutubkeenii shanaad ee maadada xisaabta, fasalka sideedaad. Cutubkeena shanaad waxaan ku baran doonaa probability. Probability ayaan ku baran doonaa oo ah aan ka qaadan doono waa maxay introduction to probability ama hordhac. Cutubkeena shanaad casharkiisa koowaad ayaan bilaabaynaa. Casharkiisa koowaad cutubkeena shanaad waxaan ku baran doonaa introduction to probability oo hoos imaan doona introduction, inaan hordhac ka sameyno probability, iyo b inaan qaadano waa maxay probability of single eventsna inaan aragno. Markaa kadib oon intaa baranno, waxaan qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, exerciseka. Learning outcomeska ama hadaafta cashirka laga leeyahay markuu dhammaado, ardayga waxaa looga baahan yahay marka koowaad demonstrate some basic probability terms, inuu ardayga muujiyo waa maxay inuu yaqaano ereyada probability-ga oo asaaska ah. Midda labaadna waa maxay? Use the formula for calculating the theoretical probability of single event, inuu single event probability inuu list garayn kara ama uu calculate garayn kara ayaa laga rabaa. Cashirka marka introductionka ayaan u gelaynaa, introduction to probability. Introduction to probability, marka koowaad probability waa maxay horta? Waa maxay probability? Ereyga af Soomaali ahaan loo yaqaano itimaal. Itimaalkaa muxuu noqon karaa? Probability is the likelihood, waa maxay, or a chance of an event occurring. Waa maxay? Waa chance ama fursaddii wax la saadaalin kara inay dhici karaan. Waa saadaalin ama malawaal oo waxaan sidaas bay noqonayaan iyo sidaas bay noqonayaan in la dhaho. Probability associated with experiments, marka waxay ayaga la xiriiraan wax la qabanayo, where the outcome, oo kuwaasoo natiijadaas natiijada ka dhalan doonta, is not known, aanan la garanayn waxa ka dhalan doona. Haddii tusaale ahaan ciyaar la dheelo oo kaleeta, whether win ay ku dhammaan doonto ciyaartaas ama lose ay ku dhammaan doonto ma predict garayn karna, laakiin waa saadaalin karnaa. Waa maxay? Prediction laguma samayn kara ayaa lagu wadaa. For example, marka haddii tusaale aan ka soo qaadano, if you toss a coin, will you obtain a head or tail? Haddii shilin a kor u tuurto, waa maxay? Head baa helaysaa oo ah madax ama tail baa helaysaa oo xarash? We cannot predict taas. Laakiin qof ayaa iska predict garayn kara. Waxaa la dhihi karaa xarash ama waxaa la dhihi karaa madax, waa 50-50. Sidoo kale, if you roll a die, will you obtain one or two or three or four or five or six? Haddii die aad tuurto ama laadhuug aad tuurto ama asaa u wareejiso, mayaad helaysaa shan lixda number oo laadhuuga leeyahay midkood? We cannot predict ayadana. Laakiin aye, maxaa kale? Sidoo kaleeto probability measures and quantifies how likely an event related to this type of experiment will happen. Marka probability-ga waxay sameynaysaa waa maxay? Measurement ku sameynaysaa, then quantity ayay siinaysaa oo qiimaha wax la qabtay natiijada ka dhalan doonto ama wixii dhici doono markaad wax samaysa. And the probability of something which is certain, marka probability waxaan la hubay inay dhacayaan 100% waxaa weeye is 100 divided by 100, one bay noqonaysaa haddii probability-ga waxaa la hubo. Tusaale ahaan, tiimkaa ciyaaray, haddii tiim ka mida uu reyn rabo la og yahay, waxaa leeyahay probability-gaas waa one. Sidoo kale roob di'i raba, haddii probability-giisa la dhaha roobkaa wado ayaa xaqiiqay tahay, certain uu yahay, then waxaa la dhahaa one way probability-ga. And the probability of something which is not possible ama impossible, hadduu waxaas impossible yahay, probability-giisa waa zero. Haddii tusaale ahaan aad dhahdo tiimkaa wuu reynayaa, laakiin aanan macquul aynan ahayn tiimkaa inuu reynayo, then taa waxay noqonaysaa probabilitygiisa waa zero. Haddaad tirahda "I fly in the air", adiga keliga waxaan ku duulayaa hawada haddaad tirahdo, then probabilitygaas ma mid run baa? It's not possible, waxay noqonaysaa zero. And sidoo kale the probability of something not happening is one minus the probability that it will happen. Marka tusaale ahaan team baa winning sameeyey, and probability-ga loseka haddaan rabo inaan soo saaro waa maxay? Waxaan leeyahay one minus the win. Markaa waxaan helayaa loseka, probability-ga loseka. Taas ayaa laga wadaa qodobkaana. And Basic probability terms ayaan arkaynaa. Marka erayada baan arkaynaa, erayada probability termska la xiriira probability-ga ayaan arkaynaa. Waxaa kow ah sample space. Sample space waa maxay? The sample space is a set of all possible outcomes in an experiment. Experimentiga la sameeyey all possible outcomeska ka dhalan kara ayaa waxaa la yidhahdaa sample space. Tusaale, waxaad roll garaysay laadhu. Laadhu haddaa saa u roll garaysa, waa maxay sample spaceka ka soo bixi kara? Waa maxay? Waa either one, either two, either three, either four, either five or six. Intaas marka sample space waxaa la dhihi karaa marka intaasoo dhan dhammaan. Tusaale ahaan, again, haddii aad shilin aad toss garayso, waa maxay, ama aad shilin kor u tuurto, waxaa sidoo kale ka dhalan kara isagana sample spacekiisa wuxuu noqon karaa you either get head or tail. Kaasna waxaa la dhihi karaa waa sample spaceki shilin la toss garay ama coin la toss garay. For example marka, if a die is rolled, the sample space S is given by. Haye, marka haddii aad laadu aad roll garayso ama die aad roll garayso, waa maxay sample spacekiisu? Wuxuu noqonayaa one, two, three, four, five, six. Intaas laadhuugu uu leeyahay waa all possible outcomeska ka imaan kara. Waxaa kale oo jira haddana events. Events marka waa maxay? We define an event as specific outcome of an experiment. Event marka waxaa la dhihi karaa waa wixii specific ka dhashay experiment aad samaysay. An event marka waxaan ku tilmaami karnaa inay tahay subset of sample space. Waxay ka dhalanaysaa waa maxay? All possible outcomeska ayay ka mid tahay, waa set ka mid ah all possible outcomeska. Tusaale marka, haddii aad die roll garayso, aad event E u soo qaadato set of possible outcomes, aadna tiraahdo set of possible outcomes are and set of possible outcomes, aad tiraahda set of possible outcomes aad u soo qaadatay inay yihiin all even numbers. Then all even number haddaad u soo qaadato, set E wuxuu noqon karaa ama event E waxay noqon kartaa two, four and six. Marka waa maxay? Waa events. Marka waa eventska lagu cayimay oo exactly ah. Laakiin eventskan haddaad fiirisa, waxay ka mid yihiin sample space oo ah laadhuuga, all possible outcomeska ka dhalan kara two iyo four iyo six ba way ku jiraan. Labada terms haddaan fahana, then exampleska marka waa ka shaqeyn karnaa. Example one waxaa lagu yidhi: a dice is tossed, list the outcomes which make up event E of obtaining even numbers, B of obtaining number less than one, and C of obtaining number greater than zero. Saddexdaa event ayaa lagu weydiiyey. Event one waa maxay? Ama eventiga koobaad waxaa lagu yidhi even number, probability of obtaining even number. Bna waxaa lagu yidhi obtaining number less than one, iyo C oo lagu yidhi obtaining number greater than zero. Haye, aan eventskaas aan list garayna marka. Solutionski eventska, eventiga koowaad waa maxay? Waa event E of obtaining, maxaa lagu yidhi? Event E of obtaining even number. Okay, event E of obtaining even number, laadhugu waa naqaan, wuxuu leeyahay how many? And wuxuu leeyahay one, two, three, four, five and six faces. Lixdaa face uu leeyahay. Hal face uu ku qoran one, six facena waxaa ku qoran two, facena waxaa ku qoran three, face waxaa ku qoran four ilaa iyo six. Lixdaa face markuu leeyahay, laakiin eventigan waxay ku weydiisay obtaining even number. Even number haddii marka laadhuu aad toss garayso oon uu qofka ku dhaa even numbers ayaan helaya, then waa inaan u list garaynaa. Marka even number qofku wuxuu heli karaa marka koowaad two, marka labaad qofku wuxuu heli karaa four, marka saddexaadna wuxuu heli karaa six. Marka eventigaas sidaas baan hadda ku list garayna wey. Event E of obtaining even numbers sidaas bay ku dhammaan. Example ka xigana waxaa lagu yidhi event B of obtaining number less than one. Haye, B aan imaane, event B aan soo saarnay. Event B waxaa lagu weydiiyey obtaining number less than one. Qof baa laaduu roll gareeyey, markaasaa waxaa lagu yidhi number less than one, inuu heli karo wax ka yar hal. Laaduu haddaad roll garayso, hal ma kuu soo bixi karaa wax ka yar, like zero ama negative? Maya, waa may. Waxa ku jira laadhuuga waa one ilaa six, zero wax ka yar maba lahan bal laadhuuga. Sidaa awgeed eventigan waa mid ah, waa maxay? Impossible wey. Marka waxay noqonaysaa zero. Zerona qaabkaabaa u qoraynaa zero.
Taa marka waa maxay? Eventigaas inay dhacdo it's not possible. Waa eventiga waa mid zero ah, ama waxaa u qori kartaa just eventigaas waa impossible, ma dhici karto, saas bay ku noqonaysaa zero. Event C oo event C ah. C waxaa lagu yidhi, C waxaa lagu weydiiyey obtaining number greater than zero. Haye, tirooyinka ka weyn inuu qofka laadhuuga toss garay uu heli karo waa maxay? Tirooyin ka weyn zero uu heli karo. Zero inta number ka weyn uu laadhuuga leeyahay waa maxay? Waa one, two, three, all of them ilaa six. Waa maxay faceka koowaad, two, three, four, five iyo six. Kaana waa maxay? Waa intaa eventiga sidaasuu noqon. Haddii qofka uu doorto waa maxay laadhuga haddii la toss garay uu qofkaa dhaa waxaa soo bixi doona tiro ka weyn zero, then qofkaas waa maxay? Waa qofka ugu aqli badan. It means eventigiis waa wax suurtagal ah. Markii la tuuro face kasta u dhaco wuu doortay qofkan. Qofkaanaan u imaadna marka qofkaan wax possible ahayn uu doortay. Wuxuu yidhi number less than one. Qofkan wuxuu sheegay inay dhacaan lagama yaabo number less than one haddii qofka doorto lacal. Waa maxay? Laadhuuga ma laha number less than one way. Marka eventigan waa impossible. Sidoo kale halkaan aan imaadna marka tan waxaa lagu yidhi even number. Qofkan oo kale waa a half probability inuu win gareeyo qofkan waa a half, laakiin kan waa 100 ama waa one. Tusaalaha ku xiga marka, tusaalaha ku xiga example two ah. Example two ayaan fiirinaynaa. Example two waxaa lagu yidhi list the sample space of each of the following experiments. Kuwaan sample space ayaana la weydiiyey. Awal hore waxaana la weydiiyey waa maxay? Waxaa loo yaqaano events, laakiin markan waxaa lagu weydiiyey sample space. Sample spacena waa maxay? All possible outcomes. Waxaa lagu weydiinaya natiijo kasta oo ka dhalan karta waxaa la sameeyey ama experimentiga la sameeyey. Example ka koowaad, tossing a coin ayaa lagu yidhi, haddii shilling kor loo tuuro natiijada ka dhalan karto. Sidoo kale B waxaa lagu tossing a six sided dice, haddii laadho lix weji leh kor loo tuuro, all possible outcomeska ka dhalan kara. Iyo B, picking a letter from the word hat. Haye, inaad xaraf ka doorata, inaad erey ka door, inaad xaraf ka doorata aan leeyahay ereyga hat ama wordka hat inaad a letter ka soo baxsato. Haye, example two solutionkiisa aragna isagana. Marka exampleka hore sample wuxuu ku saabsanaa events, examplekana sample wey. Exampleka b-diisa, qaybtii baad b-diisa waxaana la weydiiyey tossing a coin. Coin horta muxuu leeyahay? Coin wuxuu leeyahay it's either a head or tail. Wuxuu yeelan karaa head oo ah madax iyo tail oo ah xarsh. Labadaas dhinac ayuu u kala dhici karaa, head ama tail buu u kala dhici karaa. Marka probabilitygiisa oo ama haddii aan rabno inaan list garayno wixii ka soo bixi kara coinka, then coinka sample spacekiisa, sample space s of coin, sample space kiisa wuxuu noqonayaa s waxay la mid tahay waa maxay? Waxaan dhahnay possible outcomeska waa intaa. Sample space haddaa la weydiiyeyna dhammaantood ayaa la weydiiyey. So it's either a head or a tail. Finish. Examplekaas sidaas baa u list garaysa. Waa maxay? Laakiin sample space ayaa lagu weydiiyey. Sample space iyo event farqiga u dhexeeya? Sample space all possible outcome ayaan tixinaa. Qaybtiisa qaybtaa A bay ahayd. B, qaybta B baan u gudbaynaa. Qaybta B waxaa la weydiiyey tossing a six sided dice. Six sided dice waa kan, waa laadhu lix weji leh, lixdaa weji ayuu leeyahay. Haddii uu qofka marka toss gareeya laadhu, sample spacekiisa wuxuu noqon karaa all the outcome. Sample spacekii oo diceka wuxuu noqonayaa markaas natiijo kasta oo ka dhalan karta. It can be one, it can be two, it can be three, it can be four, it can be five and it can be six. Haddaad dice roll garayso, lixda face mid baad helaysaa. Kaana waa sidaa. Kii example-ka ugu dambeeya waxaa lagu yidhi picking a letter from the word hat. The word hat, hat haddaan rabno inaan marka letter kala soo baxo sample spaceka ama all possible outcomes, haddii aan tusaalehaan aniga A baan iska dooran karaa, mar kale waxaan dooran karaa H, mar kale waxaan dooran karaa T, laakiin sample space ayaa lagu weydiiyey markaan oo waxaa lagu weydiiyey possible outcomes.
Ka dhalan kara. Markaan all possible outcomeska halkan ka dhalan kara waa ama H ama A ama T. Waxaa ka dhalan kara sample spaceka wuxuu la mid yahay either head H, either A or T. Kaana waa sidaa buu noqonayaa kaa. Haddaba markaa cashirkeeni halkaabuu ku dhammaaday. Waxaan kusoo qaadanina cashirkeena ugu weynaa waa maxay? Waa inaad sample space iyo events kala taqaanid. Sample space waa maxay? Waa all possible outcomes. Eventna waa maxay? Waa specific outcome. Waa maxay waxa dhacayo? Wixii specific la doorta ayay noqonayaan. Markaa ugu dambeyso waxaa la rabaa exerciseka inaad isku soo daydid. Haddii aad cashir ka fahamtay, exerciseka baad isku dayeysaa. Halkaabuu cashirkeenna maanta ku dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.